Magti ka qaatay saa.
Dee haay qofka
Maantana Boorama inay sameeyaan bay rabeen banaanbax.
Banaanbaxu waa qaar waxa weeyaan dukaamadooda isbililiqaystaan, way isa shiidaan, markaabay lacagtii way saa ka qaataan. Waa sheeko iska yaqaaniin.
Laba ciyaal hadday islaayaan, reer Nuur iyo matalan reer Axmed oo kale, amba reer Dudub, amba maxay, whatever waxay doonayba ha ahaadaan, laba qabiil qorya layskula soo baxayaa baa lagu leeyahay. Qoryo waxa weeye dadkani waxaaba weeyaan, wallaahi waxa lagu leeyahay Isaaqaasi maalintii dhaweytay Isaaqa midda kale Ciisahana afka u dhigdhiganayaan maal Isaaqa afkaba lama shakaystaan. Isaaqu way yeesaan, way caayaan, way dilaan, way xudhaan, haddana lama hadlaan iyo bal Ilaahay.
Maalintii ma xasuusataa in adeerow, maalintii ma xasuusataa xeerka Ciisaa la joojiyay in Ciisuhu mudaaradeen ma ogey?
Haa.
Qolka Faahiye wuxuu yidhi, Faahiye intuu isugu yeedhay Gadabursigu wuxuu yidhi, waar annagu haddaanu daaraadi lahayn RRUdi intaana noo soo diray madaxa xabadda naga dhici lahaa, waa ka car Ciise xabadda lagu dhifto, Ciise waa laga cabsoonaya. Qolkii maalin dhaba isaa ka sheekeynayay.
Waka waka waka.
Hal qof lagama diidin.
Mudaharaadaha sawkii dam laga sii.
Ha wallahi saa uu yidhi, annaka waxay noo soo diraan uu yidhi RRUda dambay naga siiyaan. Ciisihina waa kaa uu yidhi, dhulkii way gooyeen, baabuurtay gubayeen,
Hargeysa
calankii way gubeen.
Jigjiga noo geey alla waa qosla.
Maya, anigu ma idiin sheega Sababta, maya, anigu sababta ma idiin sheegaa idinkiyo dee kala mid tihiin?
Hargeysa waa kala noqon.
Haa.
Sababta ninkan Ciise waa nin dowlad yaqaana oo dad yaqaana oo dee saa Isaaqoo kale waxna dili kara waxna dayn kara. Iyagu hadday mudaharaadaana dee calankooda bay ku hoos mudaharaadayni, calan iyo dhaqdhaq dambe iyo sheekana lamay soo bixin, niman waxoodii doonayahay. Laakiin iyagu markay wax doonayaan waxaan loo jeedin oo aan loo joogin bay ku maranayaan, meelaan meeshii wahayn bay ku dhex ku dhimanayaan.
Waa daqsigii biyaha kula ku daadanay.
Marka waa garya magla-aan ku dhimo.
Ma garanay adu reerkaas inta iyagu islaayaan, iyagu isbililiqaystaan.
Ninkan Ciise markuu mudaharaadayo, Ciise waa kii mudaharaadayay, ma calan ba la soo baxdeen ma wax kale? Dowladiina inta idin jirto
Dhulna ma gubin, dowladna wax ma geysan anaku.
Dee hawa ma idinku dowladda xitaa Jabuuti inta idin jirto maydaan odhan anagu inteeda Jabuuti waan ku darsana, juuq laydinkama maqal.
Iska qaylqaylinoona iska fadhiisana markii dambana.
Dee waa saa gobonimadu. Anugu waa sababta imika anugu dadkan waan ka fikri duwane. Waxaan ku dhaha anagu Ciise dowlad baan wada leenahay, dee reerkan dadka degan deegaanka dowlad baan wada leenahay. Marka sababtaasaan anigu afka ugu soo taagi kari inaan dowlad hadli karin dad dowladoodii ku hoos jiro oo mudahara waxba wada.
Citizen. Bilaa calan ma mudaharaadi karaan? Iskama mudaharaadi karaan bilaa calan?
Haa, mudaharaadka da waxaa loogu talagalay inaad mudaharaad nabada iska samayso, waxaad dareenkaaga ku muujisid inaad dhul jajabisidii.
Mid baa kalaa jirto, mid kalena way jirtaayo, mid kalena way jirtaayo oo xilliga Boorame boob u dhex raacinaya.
Xoolihii dowladda dhaceen maalintii rasaasta lagu furay.
Sharaabkiina geela arabaa wey oo sharaabkiina geela
Bangiga dowladda soo kuwii dhacaya, ciidamada xeradoodii intay u daateen booliiskii lahaa qalabkaan la baxaynaa laga horjoogay maalintii oo dhan. Mudaharaadka lagu sheegay waa inuu mudaharaad nabada ahaado oo dadka iyo dowladduba kaa nabad gasho, dariiqa iska martid oo dareenkaaga muujisid ma.
Iyakaa isdhacaya, dumarkoodii bay khatar geliyeen la mudaharaadi lahaa, dukaanadii bay jabsadeen, bajaajlayaashiibaa maxaa kula dad baadhanaya, telefoona laga guranayay. Ma ahayn mudaharaad bereleqaysi oo soo baxay dadka gaaja haysa.
Haa, waa isbililiqaysanayeen haa.
Ada maalinta hore Baantada guranayeen.
Maqayga u soo baxay.
Haa wallahi bililiqaysi usoo baxeen.
Roonaa maalintii dambe la keenayay
Maalintaa way ku ceeboobeen laba laba kees iyago sita ka keeska lacag ka labada kees dadka ku jirta aw.
War daqiiq bay gurtaan xitaa, jawaano daqiiq iyo jawaano bariis iyo karaatoon baasti iyo agana rartay, dukaano dhan ba u dhaceen.
Ceebta weyn waxay ahayd sharaabkii bay ahayd sharaabka.
Sharaabka dacar bay ka wada qaadayaan, waxa dhaqaska see odhan boobay gaajada xagge ku heshay? Sharaabka waa gaajada xagga u dambeysa.
Sharaab muxuu ku
Weliba markaas ay reer ahaan bay u ataagayaan bakhaarkan qurahaata dhex yaallay.
Alla markii
Waa reer ahaan bay u ataagayaan.
Haa, iyo ninkii bara saabka ama garanti waxay dhaheen meydkiisa la qaada. Nin keliya oo Isaaq oo dhan joogo bara saab ahaa bay yidhahdeen waa ina meydkiisa la qaadaa.
Muuse jooge.
Ninkii xoday anaga siyaasiga imika Berbera halkan inankan cateeye loo geliyey mid baa u joogay, wallahi dadka kama aqoonin, iyagan ka maqlay xitaa iyagoo sheegsheegaya uma qalma halkan in la geeyaa.
Haa.
Ilaahay may reerkan qofka kalun baa loo saaray, quwad laga dhigay, iyagii hoos bay awooddoodii bay hoos u dhigayaan.
Ninkii Cabdi Siciid Faahiye.
Dowladda wax ka dadkaygana wax ka duwan yihiin, waxba ma naqaano.
Sawkii Cabdi Saciid Faahiye moolkulmeedkii ku noqdeen, naftii Ilaahay u keen, ay ka seexan waayeen, ay ka joogsan waayeen, ay ka fadhiisan waayeen. Alla cuudu billah. Qof bini'aadan weligiisa wuxuu xaasidey
Hadda dadkan inay cudur Ciise yihiin inaad ka waran, waa cudur Ciise haya. Nin Isaaqa halkaa joogi jiro lama hadli jirin, ka waran inaad.
Wallahi kan imika joogaba soo ku haysta, kan imika jooga Isaaq soo ku haysta, dhahaya Isaa Ciisuu u hiilinaya, Ciisuu garab war dadku waa reer xaasid, cid ba waxuma ogola. Way haystaan hadda ninkan imika haysta Isaa mogtahay.
Ciisow yuu Alla wax siiye.
Annagu Ilaahay waxna siiye, maxaa rabtaa?
Haddaan Itoobiyana Oromada Oromaha waan u naqaanay, uma aqaanin Soomaaliya wax. Oromada inay kamid yihiin baan moodi jira.
Oromadu dee
Eeg, taasi waxay soo qortay daawo.
Af Soomaali oranaysa.
Ahaantii ugu qoran tahay Ciise Waraabe ugaaska foosto uu ini soo lugooyey kulaha.
Ha iska nafisaan, ma hadal wax kaga qaa, iska dhegeysaday.
Sitiyahay.
Caawo dhan bay hoos fadhida.
Weelkii bay sitaa bal wax ku soo ritay.
Oo muqaayadu
Bay kolkii dambe ku dari gaadhay.
Dowladda waddada gaari weysaysa.
Ogaaska Ciise waagii la qabtay, odaygii Cabdilaahi Yuusuf baa u ahaan jiray madaxweyne Soomaaliya, wuxuu yidhi intuu BBC u yeedhu yidhi qabiilkii dhannaa ee Ciise inay yaroo 18 jir ay daba kaceen, uu yidhi dowladii Soomaali, dadkii Soomaalidiina waxa lagu kari lahaa, yidhi dowladiina raaca. Odagaa la wareysanay, odaygaas asaa yidhi wallahi Cabdilaahi Yuusuf.
Xildhibaano badan oo yimid markii lasoo calay masaarihii Itoobiya la keenay dar rabo dhexdeeda. Sidaa Ciisu ay in kaaruga daba kaceen maan samayn karnaa mise ku waliba wuxuu odhanayaa aniga reer hebel oo laandheera ah iyo aniga xildhibaan
Waayada waa waayuu weynaaday maalintii la qabtay malaa 15 jir iyo 18 jir wuxuu wax saas u ah wiil.
qabiil waliba qolus wuxuu sheeganayaa ogaas baan samaysanaynaa ma odhanaysiin buuri meel milyan ma isku raacan siday samaysteen Ciisu dee ma samayn karee.
Wallahi saa yidhi. Cabdilaahi Yuusuf waa la wareystay, wuxuu yidhi sideed inay yaroo 18 jir gaadhi bay qabiilkii dhannaa ee Ciise daba kaceen, dowladii shacab inigana waa kaa dowladiina lagu kari laayuu dhabal ka war.
Dee taas ma been baa sitiya?
Say been u tahay, dowladii shacab waa loo dhammaa.
Amashadu waa maleeya baa ciisiis.
Dowlado dhan Ayaa israacila.
Astaghfirullah.
Dadkaa baa raba xafaja inay isku soo dhistay iska garab taagto, bal ka war. Iyagoo waagii dhulka la qaybsanayo Ciise xeerka samaysanayo, islaantii dhashay xataa ay sudhay ay dhilanin.
Odaga Faysal Cali Waraabe saa loo caayay wuxuu yidhi berigaa
Maba jirinba dadkan.
Islaantii dhashay xataa ma joogin dhulka, maxaa iyaga ah?
Saddex wadan saddex wadan baa
Dhaqan male, hiddo male, waxba male.
Islaan yar baa TikTok markaa hadda xasuusto, ma aragta qof walba qolo sheegada waa qoslaa.
Haa dee qofka bilaa aabaha kolba qoluu sheegtaa.
Naag baheedo Boora may dhulkaas ka timido xaafad jaarkayga u shaqayn jirtay. Marmar bay buunishtii ima jirtay, noo soo wareegi jirto. Maalin maalmaha kamida mama garaasha kaxa kusoo baxday mikee unbaa qolo qori waxaa lasoo hadalqaa kafta kaftanaano. Markaa unbay tiri anigu waxaan haysaa unbay tiri.
Haye.
Anigu marka ahaan Isaaqa ma kale aqoon, bas dulhaan Isaaq uma aqaan. Markaasay tu walaashayga weyn baa ka tiri Isaaq ayaad ka tahayo, way aamustay. Maalin kale haddana ayaan ku idhi naadaa Isaaq ahaaye kaalay balmaa maxay hayday laba naagood Isaaqaas leedahay kaale kala qabo aday tulkaa yihiina maa idhi. Ani Isaaq ma yihiin dhoqoyan bay haddana sheegat adoo horta. WhatsAppkaygala soo hadli jirto.
Laka dhayunka anagu waxaan joognaa waa la isku haysta waa Boorama iyo Baki. Boorama Baki waa u socnaa xasay xabsi waa xoreyna, maxaa kugu dhama dagaal ba ka socda Saylac ma garan.
Taa ameerada ku qoran tahay yaa.
Baki iyo Boorama agtiisa la isku leynay kulada Saylac. Saylac maxaa kaa galay? Way ku riyoonayaan dhulkaas.
Alla Saylac waan ku seexda, waan kusoo saro kacaay.
Way ku riyoonayaan Saylac, dagaal ba ka socda, maxaa ka galay meesha dagaal ku socda oo iska difaac rag inayna Boorama ugiba naftada kaa korin.
Qolooyinka bedisha waa gadabuursiga iyo Oromada iyo
Dee jaab dee waxaan leeyahay Ciiso markaad Saylac dee aad maaragtay aad ku dhigadaysiin xeerka inaad weelka soo qaataa rabaa in weelka in hoos dhigtay allala.
Kaalay weelasha noo dhaq, bariis ka dhargi, bariisna waad ka dhargi, weelashana waa dhaqda sida caadiga ah.
Madaxweyne.
Saylac iyo Lughay waa sida Gabiley Wajaale, iska daay.
Yaasin.
Ma kala hadlaynaaba Gadabursi qiima qaadanaysa, anaguna qiimaas ka qaadanaaba, waxba magacuba haba.
Horta aad baan u yaabano. Waxaan ka yaabanahay waxaan filayay iyo waxay ma garanaysaa iyo waxay say naqdeen.
Odayga mu cararay intuu ka jiro.
Libaaxiyiintii iyo balaayadii iyo ma garanaysaa waa la
Yaa asitiya.
Ayagu waa ka hadlaya ka aamus.
Ayaabaan islahaa way ilaa Jabuuti bay duqeyn doonaanba malaha.
Haye.
Ayo.
Dabadeedna wixii baa unbaaba eg siiga yaroo Boorama ka kacaysa dhexdeeda mooyaane wax kale waa la waa waxaa kacba.
Hay hay hay.
Dabeedna niyo waxaan idhi, niyo nimankani waa sidee arag, maxaa siya meeshan Ciise cabsida inta laga nimanku maxay ka baqayaan ahay isaguna ilaa xabadda waa la ridaayay. Eg markaad wax aad ku baaqbaaqdo maaragtay hadalla kaa tagaan. Waa la fuliyaa dee, abba lagaa xoog ronaado taayirka ha lagu mariye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runta.
Waa la fuliyaayoo halkii aad sheegaysay dee weer dagaal baa lagu qaadaatay, haba lagaa adkaado taayirka haba ha lagu mariye. Ee waxa la wixii aad sheegaysay ayarun shibdhe ya wallaahi waa yaaba. Marka annagu waxaan leenahay Lughaya iyo waxaan leeyahay iyo ninkan Lukaaku iyo meesha iska soo taagnaada, haba ka dhaqaaqinaya.
War gabadhaas maxaa leedahay? Sufraan Sayla ina adeer guriga ina Kahin maxaa dhex dhigay Gudubiirsiga yaa?
Ha iska fadhiyaan daaya, ha iska fadhiyaan, dadkaasi waa masaakiin jaarkeena.
Weelka wuxuu guriga ka dhaqaday sii qureecsiiyeen.
Ah, waxaan maqlay ka gaardiyaanka horta waan maqlayay mid gaardiyaan ah jooga maaragtay caynkan oo gurigiisa maalmihii dhowta lasoo wararay. Waxaa la lahaa waxay xitaa baashii panneau solaire-kii iyo wixii alaab dhex yaallay iyo wixii oo dhan bay gurteen baan maqlayay dadkan. Laakiin ma dagaalamayaan mise waa bililiqay ku jiraan nimankan? War Ilaahayo faqriga naga dhigin dad dagaalamayo iyo weel iyo maaragtay ii sheeg firaash iyo maaragtay ii sheeg TV iyo panneau solaire iyo waxaa bal guranaya ka waran inaader walaa Ciisuhu waa ku ilahay siday gobonimada u hadlayn ninkii arkay waa kuwa guryoogi
War marka la islaayo, war marka la islaayo, marka la islaayo, marka la islaayo dhintay ee dagaalkii la isku hor yimaaday ila dadka soo dhiban waayaan, maydkay baarayaanay lacag faran oo dhankii Jabuuti walo ka soo raacday ka baadhaaniyo.
Bismillaahi.
Waa gaajo waxa u geydaysi maad la yaabaysi in iniga inigu hoos noolaa iniguna odaada dabada ka faraabayseen, laa ilaaha.
Bismillaahi araxmaani raxiim. War dadku Ciisuhuna waa ninkii arkay waxa lahaa war waa kuwa guryahoodii way xidhan yihiin, waa kuwa berahoodii, bal gobonimadaa ka war ilma adeer.
Annagu damba lamid baa nahay.
Wallaahi
Boqortooyo aan nahay.
Wallaahi bilaahi boqortooyo iyo nus walibana inaader bal dadku laandheeranimada iyo gobonimada waa loo kala dhashaa. Bal dadka gunnimo dagaalamaya xitaa ee oday weyn oo ambad ahaa oo lumay oo 70 jir ah ka tegi waayey waxa bilaa dhaqanka annakuna waa adigii arkay.
Ninka sidaa ku dul samaynayey, ninka fiidiyooga duubayay ee sidaa ku dul samaynayey, waa anigaa, waa anigaa, waa anigaa lahaa, waa ninka dhana gabadha ceeleeye ay dhashay uu saa ku samaynayeyna ceeleeye ah. Bal ka sheekee.
Ilaah baan ku dhashay.
Meydkiisaa ku dul samaynayey.
Dadkaasoo kale waan dhalay, wayna dhalay, midna hadhihina lagu haya, khalaas waxaas khadka Khadkaa madow ka dhigani hadda.
Lama sheegtaba.
Bismillaahi.
Khadkaas khalaas, wixiina dhalayna ilooba, waxa dhashayna ilooba, khalaas halkaa ku joojiya.
Haa haa wallahi.
Waa saas.
Ciisii wuu nacay haddii
Laakiin de imika sitii ay waxaa maqlayay markii hore waxay daaduumaanay dee sii yaacaanba, waxaa la imika dhulkii sare waa qabow bay yidhaaheen, bal qaar baa soo noqdaa la yidhi meelaha geersaagteeda.
Hay.
Wax soo noqday ma jire.
Ilma adeer.
Wallaahi way soo noqdeen baa la sitii qolo geersa meel ka sareysa taal. Waxaa la yidhi waxay yidhaaheen baa dhulkii qabow baa la qabsan weyne oo dumar iyo ciyaal iyo soo noqdaa la yidhi halka imika fadhiya.
Habeen madow baa la eriyan kuwaan.
Hay.
Jabhadii halka u fadhidana way ka baxdo, dhulka u yaaceen baa kuwaas iyagu.
Iyagaabay islaayada jabhadii hosbelilaqaysta waa kilala.
Way kala jabeen.
Ayagii baa islaayaala dho way ka guureen dhulkii.
Iminka waxaan
Kaajaanalays
Yaa lugaya ku dhah.
Journalist. Laakiin waxaan garan waayey meesha fahayihii markaan fuulo kani platformiga kani Gadabursi waa platformiga ugu weyn. Marmar baan meeshaa fuulaa. Marka waxa weeyaan, ilma adeerayaal, waxaa soo fuulaya ku Yurub baan ka tegay yidhaahdo oo Suldaan Olol oo maxay aabihiiba mid suldaana la dhashay. Waxaa garan baan u malaynaysa ilacba garan kaa Suldaan Olol abti maad garanaysaa soo fuula.
Kafaanka badanne.
Kafaanka badan leh.
Waa laga dhegeystaa wadna waxaa kaa gala waa maqlay kaa.
Anu TikTokyada ma layfafka iyo waxa ma qabsadaan.
Way anu hoostaan ka yar fiiriyo oo fiiriyo oo wuxuu ku leeyahay Ciisaan dhammaynay, Ciisaan raafnay, Ciisaan qaxinay, Ciisaan rognay.
Waka
Way kaga dhagtay uun, laakiin way jecel yihiin, ma karayaan de, maxaa la sameynaa?
Wixii midda kale.
Sawkiida markii dagaalkii u dambeeyay, sawkii daraamada intaa la goorami ka dhex dhigay ee yiri waan soo dhammaynay, furuq xabad kama nool.
Faanku de waxaa la yidhi waa xoolay cidiba kula lahayn moogta. Waa iska faani kartaa afkan adiga la sawkan meesha laysku haystaaba markhaatiga ka dhe, meesha hadda laysku haystaaba markhaatiga ka kicinaysa inaanan cidna wax laga inaanan cidaan iyaga ahayn la eryani.
Ilaa maantaasaa u qoslay.
Haye.
Islaan yaroo Faadumo leedha sababta usoo gashay tiri xeebihii xabadgada gursiya ma joogay, xageed ka dhacday soo nigi laa dhulka annagaa le.
Walle
Islaanta maaha, islaanta waa
Islaan yaroo aniga dhana islaanta yar waabana noo diray, xagee ka timid?
City waa idoor maaha islaanta yari.
Waa idoor, ha, waa idoor.
Isaaq waa.
Hayo, waxay waata usoo jawaabtay daxaarka Jarmalku ee kalahayd ma gara islaanta Ciise maa qabo ma oohe.
Maya, Ciisana ma qabo, Ciisana shaqo kuma lehe.
Meel kale kala
Ilaahay barunta ka dhawaajo, waa iska daldalmaysaa oo.
Dee naagtaasaa kusoo tiiqtiiqsadaysa.
Ilaahay
Soonigii maxay kuugu yimid?
Waa iska garanaysaa.
Ha, runtay laakiin de sheegaysa waxay tiri.
Dhulka dego ilaa lugaayo dhulka dego waa iska garanaysaa islaanta.
Maya.
Runtay sheegaysa.
Islaantu naca way garanaysaa, waa qof weyne. Naagtan kale kusoo tiiqtiiqsadaysayoo anoo berigii dagaalka anu awowga meesha ugu yimid soonii ku xaaq soonii maxayay dhaq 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 dhaqdaysa.
Ma Isaaq way xaaqi kartaa, isagaaba Isaaq sida waa naagtiisoo marna uu mehersadaa marna uu furaaye, maxaa kugu dhaca? Reer Sheekh Isaaq marna way guursadaan marna way furaan. Ma Isaaq way u shuuqi kartaa, way iska hadlaysa, waxay doonaan bay ka yeelaane. Waxay ahayd islaanta yar waa tiraahdaa Isaaqow maxaad runta u sheegi laadihiin, maxaa afka niga xidhay, maxaa dadka iskugu diraysaa, waa ogtiin dhulka inuu Ciise leeyahay, waa tahay.
Waan arkay dhowr fiidyo baan ka arkay, laba iyo saddex ilmo.
Fiideo way horta korka ku tuurtay bay ku ay ka tiri dhulka Ciisaa iskale, Ciisaa degan, Ciisaa ku naqaanay, Ciisaa ku arki jirnay, Ciisaa haddana jooga, maxaad sheegaysaanay tiri. Fiideo ay saa uun leedahay soo duubta, iyadoo marka hore iyo dul marmaraysay ka cadhaysiiyena furkay tuurta. Wallaahi bilaahi.
Waxa weeyaan horta
Waxaa qoslaa oo subaxa markaas oo kacay.
Heer aamusa, Lughayaa hadlaaya, Lughayaa ku soco.
Cid bay imika isma haysataba, waayo meeshii Ciisun baa jooga, dee cid kaloo la dagaalamaysaa ma jirta, moogta.
Hadde waxaa laga garanaa guban oo dhan waa nabad, soo ma arkaysa, ma dagaal ba ka soco?
Ah, marka meeshii niyo waxay haystaaba ma jiraan, dee nin walba halkiisa ha joogun, mayna hayn arrinku. Ah, dee hawshu way dhamaatay, way
Nin kastoo meeshiisa xoreysto.
Adeer, nin walba meeshiisa unbuu ha ku cabo.
Had.
Maalin kale aba yaala.
Maya, nin walba intiisaa bismilaysto, dhulka Ilaahay baa sooro, cid walba meel dejiyey.
Imika waxaa la odhan lahaa u kala sheega maxay kala qabta waxaa iyo budhabadhaada waxaa lahayn lahaa meesha hadduu dagaal adag ka socon lahaa dee.
Nin kastaba ku sugay meeleebed xaruntaydu waa
Hadduu dagaal adag ka socon lahaa maalin walba koto ku dhiman lahayn ayaa la odhan lahaa u kala gurmada, runta u kala sheega. Imika maxaa haystee runta loo kala sheegi? Nin walba halkiisii buu joogaa.
Haa, nin walba halkiisu jooga.
Ah, marka niyo waa iska dhamaad hawlo, waa iska dhamaad, waa iska dhamaad.
Iyo doornahana dhex socdo, hilibka iyo caanaha iska cabo, iska kolkuu iska islaantii Gadabursi markay soo eriyato odayga dhex, islaantii Gadabursi markay soo eriyato, Ciise iska yimaado, iska nasto, markuu iska xagaabuxo bil iska meereystaa ku noqdo, markay soo eriyataa iska soo noqdo, maxaa waalay?
Alla maya, iyaga waxaan idhaa un idinkaa u sarreeyun baanu ku nidhaa markay sii hoyanayne.
Marka
Idinkaa wata hawsha.
Cibaadoy, idinkaa watay, iga fur albaabka.
Haa,
Warbaahinta ma daawatay caawa? Waa la isku rogmado, idinkaa watay.
Waa la xasuuqay Ciise.
Waa in de laga sii dhaadhiciyo intaa yare beente.
Yaa.
Haa, markuu maya markay ku qaylqaylisu yar saraysana Ciise u yimaado. Hilib iyo caano iyo waxbuu siinoo iska nasan yaa.
Marka kaluu yar nastuun maskaxduu degtan ha noqdo, ha yidhaa inigaaba adduunka ugu sarreeyay yaa ini hela.
Allah, haa, madax baa tihin, idinkaa ugu sarreeyay reerkeena masaakiinta maxaa idii geeyay baad odhanaysaa mogta ya. Markaasay odhanaya iyagaa laga fadhiilaayay, iyagaa laga fadhiilaayay, ugaaskoogaa ku baaqay dagaalka ayay yidhahdeen mogta.
City ay
Haa.
Si yara kaftan haanaa kugu tira dureerkaasi ku qabila maxaa samayn lahaa?
Allahu akbar kabiira, ilaahu ha ii gey. Waxaan garanayana hadduu qabi lahaa waan karkarin lahaa soo.
Tana may dhaleen tolo, may dhaleen, may dhaleen.
Way dhaleen ah.
May ku dhaleen horta?
Allahu akbar, maya, meelay joogaan xataa ma arag. Dadkay dhaleen baabana dhaa habeenkii kolkaad seexatiin subaxiisa ay u kacdeen indhuhu iskuma kiin dhagaanta sooniga hay. Hadda lughayaan ma haystaan kale war subaxii lughayaan haystaa ma.
Ayaan dhawayta.
Ma jira.
Subaxii hortaabay kacdaa miyaad maad qabtaa adigu?
Haa.
Hortaabay kacdaa hadda subaxii ma ogaan karti marka.
Maxay mala maya maya maya, wallaahi male baan kuli waxaa sheegaysa.
Uu saxayaa oona uuna u fiirsaa subax markay foolfool dhaqato buu arkay wejigeeda.
Weliba waa
Garab jeeftaa ayaa ku cadeynina.
Waa nooc buuq weeyaan. Aniga Lukaku ninkaa odagaa garanaya.
Sariirta inay ka tuur.
May reerku xagga ragga waa raaliya, xagga raggana waa raaliyayaal naagahaasi mogs.
Meed odanta haa.
Ay ku dheereeyaanba.
Haa, Ciisiya saaqa way dhaawaano waa naaga raaliyayaal.
Allah happy weeyaan. Iyada wixii rogmanaya waxba kama gelin.
Hadaad wax siisiya, hadaad wax sii weydo, hadaad wax siisiya, hadaad wax sii weydo, iyada waa diyaar.
Allah, hadday wax balaa kasta rogmanayso waxba kama gelin iyada. Iyada waa reerkeyga iyo inakeedaas anba haysanaysaa.
Aa, ma Isaaq waa tahay nadar? Isaaq ayaad ka tahay?
Yaa.
Yaad ka tahay Isaaq?
Anigu
Aa.
Anigu waxaan nahay reer Hargeysa.
Reer Hargeysa dee ma qabiil baa caadi iska dhig yaa. Reer Hargeysa ma qabiil baa?
Aa, waa la garanayaa reer Hargeysa.
Majority, majority, majority laga raacaa, majority.
Majority waa garanaya.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Sacad Muuse dee nimankii Isxaaqii meesha way degaan, Arabkii waxbaa ka dega, Ciidagalihii waxbaa ka dega.
Majority.
Ciidagala maaha majority.
Yaasiin weydii wax.
War maya maya, nimankan iyakaa nimankan baa ku dhalalaan dheereeya meesha iska dhiga. Ciidagalu inkasta iyo kuwa dadka magaalada le ay ka mid yihiin, laakiin Sacad Muuse iskaga dhiga oo idhaaha annaka.
Dee waa deegaan Sacad Muuse, waa Hargeysa, waa deegaan Sacad Muuse.
Aa.
Waa ciidagalu wallaahi waa dadka Hargeysa degay.
Ciidagalo xataa way ku badan yihiin, maxaa dhacay?
Hoy hoy, dhegeysta.
May may may, majority laga hadlaya.
Maya maya, dhegeysta. Kan hadlaya Sacad Muuse, waraya dhegeyso.
Majority laga hadlaya walaal.
Hargeysa waxay ahayd goob ciidagale oo ciidagale geelooda ka cabi jiray. Shalay bay Sacad Muuse soo degay. Oo dhan, laakiin waa goob ciidagale, ciidagale lagu yimi geela ku raaci jiray.
Magaalada imika magaalada ciidaga magaalada waxa haystay waa Sacad Muuse adeer.
Walaal,
Wax ka laandheereeyo.
Allah.
Soo kumaayir waryaa.
May way ku soo bateen ay maxaa la dhahaa lugayo dadkii asalka ahaa waxaa la yidhi ciidagale u badnaa.
Meesha meesha waa shan
Maayir Mooga ummad Ilaahay baa u codaysay. Maayir Mooga codka u helay ma cod reer lagu